Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal. Waxaan ku guda jirnaa tabinteennii tooska ahayd ee ku aadaneyd soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan gudaha dalkan. Waxaa sidoo kale xilligan goordhow la filaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la hadlo boqolaal ka mid ah shacabka ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay qayb ka tahay sida ay qaybaha kala duwan ee dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadal kooban oo saxaafadda uu ku siiyey xarunta qaybta VIP da garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuu u mahadceliyey guud ahaanba madaxda wasaaradda amniga, golihii xukuumadda iyo wasiirada ee maanta ka qayb galay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu la hadli doono dadka maanta ka soo qayb galay soo dhoweyntiisan oo maanta isugu soo baxay hoyga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay qayb ka tahay in warbaahinta qaybeeda kala duwan ay xilligan si toosa u sugayaan soo dhoweynta iyo khudbadda uu jeedin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow ka soo degi doona oo goordhow soo gaari doona qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho si uu halkani uu kula hadlo. Waa hagaag daawadayaal, sidaad maqlaysaan waxaa xilligan si toosa loogu diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa hagaag daawadayaal, waxaa goordhow halkan imaan doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadli doona bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa. Waxa uu khudbad u jeedin doonaa dadka idiin muuqata oo boqolaalka qof gaaraya oo doonaya inay ka qayb galaan soo dhoweynta.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa markuu soo baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
ها حق.